Xildhibaankii qarankohow Siciid soo dhowow, xildhibaankii qarankohow Siciid soo dhowow, sadrigeenna had ku tahaal Siciid soo dhowow.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed Curay oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad casho sharaf ah ay ugu samaysay dalladda guud ee Somaliland magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, waxaana ka soo qayb galay dadweynaha reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Soo dhaweynayaa walaalkay xildhibaan Siciid Cabdisamed oo maanta halkan runtii marti inoogu ah. Runtii dallad ahaan annaga sharaf bay noo tahay maanta inaanu casho sharaftan kuu samayno. Cabdisamed halkan wuxuu yimid dabcan shaqo, isaga oo raba runtii inuu dalkii u sameeyo waxqabad iyo horumar. Annaguna runtii waanu ku faraxsannahay haddaanu nahay communitiga Somaliland inaanu qayb ka noqono runtii dadaalkaas iyo hiigsiga aad rabto mataqaanaa inaad Hargeysa maanta wax ku qabato. Haddaanu nahay weliba khaasatan dalladda, waxaa noogu muhiimsan runtii shaqadaanu hayno isku xidhka iyo sidii wada shaqayn buuxda iyo iskaashi loo sameyn lahaa, markay tahay diasporada halkan joogta iyo hadday noqoto mas-uuliyiinta dalkii runtii jooga. Taasaa runtii noo muhiima. Waxaa kaloo runtii farxad noo ah maanta runtii oo sharaf noo ah inaanu maanta wejiyo badan oo maanta halkan iskugu keenno, odayaasheenii, siyaasiyiinteenii, dadkii labeynta ahaa ee runtii reer Somaliland.
Siciid Cabdisamed oo ah xildhibaanka dee deegaanka magaalada Hargeysa, waxaa la nin xil qaadeed qaad. Dee Siciidow, waxaa lagaa baahan yahay magaalada inaad qurxiso, dadkaasoo dhammina waxay u yimaadeen meesha dee inaad hagaajiso, dee adiga lagaa sugaya waxaad la timaadunba wax laguu qabanayaa. Markaa soo dhowow Sweden, ku soo dhowow Stockholm, ku soo dhowow. Waxa weeyaan dee ilaa maalintaa timi waan kula soconayoo dee nin firfircoon baato, dee waad shaqaysanaysay. Markaa Allah ibaarik. Waxa weeyaan dee wax kastaaba dariiq bay leeyihin loo maro mowta, markaa dee dariiqii saxaa baad haysaa.
Marka hore horta Siciid Cabdisamed Axmed waan soo dhaweynayaa. Aniga Siciid iskuma cusbino, ilaa ardaynimadiisii Xamar waanu sahayn, xaafado meelo badan baan iska soo gallaa. Horta marka hore waan soo dhaweynana, waxaan leenahay Siciid ku soo dhawow Stockholm, ku soo dhawow Sweden, aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Xisbiye qaran iyo tii aan wax kale la kala eegay, waxaa tahay xildhibaan qaranka Somaliland baarlamaankiisa ah oo deegaankiisa ah, baarlamaanku deegaankiiyo labadaba noqdaa deegaankiisa ah oo looga fadhiyo inay wax badan qabtaan, khaasatan caasimadda. Ninka caasimadda golaha deegaanka kaga jira waa dowladda weeyaan. Caasimadda 2 malyan oo dhul baa ku nool, khadamaad baa laga rabaa, shuruuc baa laga rabaa. Dadka halkaa ku soo baxa madaxweyne ba higsan karaan. Marka horta xilli weyn baad haysaan, Allah idinla qabto.
Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u arkaa maanta inaan dadkii reer Somaliland cidda ugu muhiimsaneed halkan joogto. Taasna waxaan jeclaan lahaa inaan markan qura noqon inaan mar walba sidaa isugu nimaadno, sababtoo waan isku baahannahay, waddankeenna baa inoo baahan inuu qof walba wuxuu qaban karo qabto ayaa fiican. Marka taasina aad baan ugu faraxsanahay, anigoon sheegi karin dadka halkan jooga culayskooda iyo waxqabadkoodaba gidigiin maaragtay waa wax farxad leh.
Ugu horreyn waxaa sharaf weyni ah inaan ka qayb noqdo soo dhoweynta xildhibaan Saciid Cabdisamed Axmed. Mudane xildhibaan, soo dhowow. Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan halkan kugula cashayno. Sida odayaashii horeba sheegeen, runtii maanta waxaa kuu timi labeentii Somaliland amaba odayaashii, siyaasiyiintii, dhaqankii. Taasina waxay ka marakacaysaa waxa weeyaan runtii miisaanka aad nagu leedahay.
Waxaan marka hore soo dhoweynayaa Siciid Cabdisamed xildhibaan. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow Stockholm. Aad bayna sharaf noo tahay inaanu soo dhoweyno xildhibaan ka mida xildhibaanadii golaha deegaanka Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cabdisamed oo inooga yimid dalkii hooyo oo ah xildhibaanadii dhowaan inoogu soo baxay golaha deegaanka inoogu soo baxay. Waxaana runtii iyaduna sharaf kale ayay ah runtii inaan halkan caawa kula kulmo oo aanu isku aragno rag iyo dumarba, xildhibaano, dad odayaal badan oo xildhibaanka iyo hablo badan oo xildhibaanka iyaguna halkan ugu yimi si u soo dhoweyn lahaayeen.
Waan salaamayaa Siciid, xildhibaankeena qaaliga ah, Siciid Cabdi Samed. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow walaa Stockholm. Anigu kulle kulligood waan ka wada nasiib badan, dee waxaan kugu imid madaarka.
Xildhibaanadana waxaad dheer tahay, xildhibaanku sidiisaba waa inuu dadka maslaxdaa, uu soo jiitaa, uu la xiriiraa. Marka adigu waa Hargeysa nagala soo xidhiidhay, sidaad adigu adig weliba anigu khaasatan iisoo qiimaysay, airportkana kugu imid, caawana kugula joogaa, ta habeen dambena weli baan kaaga tumayaa.
Maadaama aad tihiin international sectorkii Somaliland u joogay adduunka, waxaa loo baahan yahay at least 10% inaad buuxisaan waxay inoo qabtaan international sectorku. Sidaa u buuxinaysaan waa sideedanoo kale, sidan ambo aniga baryootamaya, idinku midaan baryootami garanayn. Halkan aad joogtaan baynu markii hore ku nimi baryo, sharcigana siiyo, waynu baryootamaynay. Markii dambena gurina dejiyaynu baryootamaynay. Markii dambena hal leegar iyo lacag noo qoraynu baryootamaynay. Markii dambena baasaboorna siiyaynu baryootamaynay. Dee baryadii halkii ka soo wada oo yaro weyneeyo qaranka u baryo taga. Waan idinku dheereeyey. Dalladana aa ku xidhnaataan, dalladiinna aa ku xidhnaataan. Waxaanan idinku dardaarayaa qacmaha isqabsada, qacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Markuu qof weliba waxaan ku dardaarayaa safaaradda iyo dalladda inay dadka xaggaa jooga u yeedhaan si wax u socdaan oo idinkuna informationka u kala qaadataan. Waan idiin ducaynayaa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.